Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Saraar, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka, agaasimaha waaxda masaajidada ee gobolka Saraar Baaruud Saleemaan Reegal iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray masjid cusub oo lagu magacdaray Bilaal, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Casayr Axmed Warsame oo isagu ah mas-uulka bilaabay hirgelinta iyo aasaaska masaajidkan, waxaanuu ka xog warramay marxaladii kala duwanaa oo soo maray dhismaha masjidkani.
Maanta oo maalin Jumcaa, bisha Shacbaanna ay tahay 25 bishii labaad, insha Allahu tacaala waxaynu u fadhinaa furitaanka masjidka Bilaal oo in muddaaba waxa weeyaan qabyo ah oo magaalada Caynaba ka socday. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay maanta inagu simay muddo dheer iyo tacab dheer kadib in maanta uu noqdo beyd ku soo biray buyuudda Alla subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa inaan u mahad celiyo ummadda muxsiniinta dhammaantoodba meel ay kala joogaan. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo waxa weeyaan garab iyo waxtar iyo waxa weeyaan hadal iyo hooba masjidka la garab istaagtay.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Saraar Baaruud Saleebaan Reegal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkani Saraar Sheekh Deeq, Xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo xeraaliyaha gobolkani Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey una duceeyey dadkii ka dambeeyey dhismaha iyo aasaaska masjidkani Bilaal.
Cid kasta oo masjidkan inuu halkaa soo gaaro ka qayb qaatay, hanti iyo hadalba, inagoo isku duuduubayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta la taagay hortiisa Ilaahay jannadiisa idinku geeyaan leenahay.
Saa daraaddeed waxaan u ducaynaynaa dadkii masaajidka wax gashaday ay ugu badnaayeen reer Burco, ciddii ugu badnayd ee gobolkii aanu tegi jirnay ee masaajidka aanu inta badan dee wax ka soo qaadan jirnay reer Burco ay ahaayeen. Waxaan leenahay qof kastoo masaajidka ku darsaday beydkii Ilaahay aan wax idinka qaadaynay waa kaasoo maanta waa dhammaystiran yahay.
Ku daraya waxay tahay xagga maadaama aan laigu soo kiciyey aan wasaaradda waa qaabilsanahay, waxa weeyaan baahiyaadka iyo agaasimkeeda masaajidada gobolka Saraar. Waxa weeyaan kelmadda keliya ee aan leeyahay waxa weeyaan buyuudeennu horta meel maaragtay wax la gashado oo wax la dhiso oo wax la gashado halka ugu khayrka badan, Ilaahayna uu yidhi bogcadiisa ku ugu jecel yahay.
Dee waa run in haddii dee masaajid la dhiso ama meel tacab la geliyo, gacan ku-hayntiisa, nadaafadiisa, maamulistiisa, hagaajintiisa dee in la raaciyo oo lagu daro.
Masaajidkuna dee wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo tacab iyo camirid intaba. Xaafadan baanu dee looga baahan yahay inay xamirto oo inay ilaashadaan masaajidka quruxda badan ee maanta loo firayo waa muhiimadda koowaad.
Shiikha masaajidkan imaamka ka ahee dhisay ee inta badan ku tabcaya, waxaan leeyahay Shiikh Casayr, Casayr oo maanta masaajidka waa dhismayo, waana xafladdiisii baa la furay, waana dad muxsiniina baa ku soo tabcay. Waxaa la doonaya masaajidku dee maanta inuu ahaado dee masaajid furan oo laga shaqeeyo oo nadaafaddiisa la ilaaliyo.
Iyo waxa weeyaan dibaddiisaba waxa quroo ka dham masaajidka ka dhiman waa dhirayntii weeye. Dhirayntana waxa weeyaan waan ka qayb qaadanayaa shaksi ahaan.
Ilaahay ka baryaynaa masaajidkaas inaynu noqonno kuwii camira, ilaaliya nadaafadeeda.
Qurux badan. Awalan waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, af iyo adin iyo maalba gelisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, qalbigiinna oo khaalisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinkaga aqbalo.
Waxaa inoo farxad ah dhammaanteen inaynu ku furannay masaajidkan maanta inoo furmay oo ah beyd beydadka Ilaahay ka mid ah, maantana aynuugu furmay gobol Saraar ahaan, oo runtii Ilaahay marka koowaad aynuga mahad celinayno, aynuna u duceynayno dadkii muxsiniinta ahaa ee runtii maalkooda ku soo bixiyey, kuwii wakhtigooda ku soo bixiyey iyo kuwii runtii abaabulkeeda iyo fikirkeedaba lahaa. Aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay jazaa iyo khayrba ka siiyo masaajidka iyo beydkaa Ilaahay ay qurxiyeenna Ilaahay ugu bedelo guryahooda aakhiro, Ilaahay inugu qurxiyo, khayr iyo jazaana Ilaahay ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.